Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare iyo xirfadaha ee marka magacooga loo soo gaabiyo loo yaqaano Tifent, Cabdiraxmaan Iid Daahir, oo uu weheliyo guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, xildhibaano ka tirsan golaha gobolka Faafan iyo mas-uuliyiinta xisbiga haysta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxay soo gelbiyeen maamulka golaha konsolka cusub ee loo soo magacaabay ismaamulka Tog Wajaale ee dhinaca Itoobiya. Markii ay mas-uuliyiintani soo gaadheen kantaroolka galbeed ee laga soo galo magaaladani Tog Wajaale ayaa jawigu waxa isku beddelay sidan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka magaalada Wajaale, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan leenahay maanta Wajaale waxay nasiib u heshay Injineer Mukhtaar. Wajaale wuu ka wen yahay, waa injineer reer degaana. Master planka kililka oo dhan ee magaalo kasta isagaa samayn jiray, cid kale ma samayso. Markaa Wajaale waxay nasiib u heshay inuu Injineer Mukhtaar hogaamiye u noqdo. Qorshaha la samaynaya waxa weeye, magaaladu maxay u baahan tahay? Waxaasay u baahan tahay. Laakiin haddii jaad la weydiiyo berritooda, jaad iyo waxaa weydiisaan, dee la shaqayn maayo.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay wasiirka tacliinta sare iyo xirfadaha iyo guddoomiyaha guud ee maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xildhibaano ka socda golaha gobolka Faafan, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin farxad u leh guud ahaanba shacabweynaha Wajaale. Maanta waa laba jeer baan isla lahayn, waxaan isla lahayn maamulka magaalada Wajaale iyo in ay hoggaanka u qabtaan dadkii u dhashay magaalada Wajaale. Labadaas laba aan isla lahayn, balse aan maanta inoo suurta gashay noqotay taasi.
Marka hore waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa bulshaweynta reer Wajaale ee sida fiican loogu soo dhoweysay xafladan aanu ku keennay magaalada maamulka cusbaa ee loo sameeyey magaalada Wajaale. Waxaa jirta magaalada Wajaale inay hormuud u ahayd meelaha lagu badbaadiyey hantidii iyo dadkii dhibaatadu ay ku soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida meelihiisa kale. Markaa waxaan rabaa, anoo ku hadlay magacayga iyo magaca dowladdaba, inaan mahadnaq ballaaran soo jeediyo bulshaweynta Wajaale sida wanaagsan ee arrintaasi u dhacday. Maamulkani magaalada Wajaale intii ay samaysantay councilka noqotay waa markii ugu horreysay ee maamul ka socda ka soo jeeda deegaanka uu hormuud u noqon doono magaalada. Waxaan jecelahay maamulkaasi weli ma dhammaystirna, weli waxaa harsan maamulka qaab dhismeedkiisa, weli qaybtii badnay way harsan tahay.
Inaan ka soo qayb galno maamulka loo sameeyey magaalada Wajaale, xil wareejinta loo samaynayo, inaannu ka soo qayb galno oo aan dardaaranna u soo jeedno ayaa maanta annaga farxad weyn noo ah. Sidaad ogsoon tihiin, magaalada Wajaale waa magaalo weyn magac ahaan, maamullo badan baa soo maray, dhismo badan baa ayay yeelatay. Marka maamulkan hadda idin hor fadhiya waa xul adag baa lagu sameeyey, xul adag.
Gebagabadii waxaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maamulka konsolka cusub ee ismaamulka Wajaale, waxaana uu yidhi:
Runtii mas-uuliyad aada u weyn oo baaxaddeeda leh ayaad isaarteen aniga iyo maamulka cusub ee ila shaqaynaya. Waxaan jecelahay markaa runtii inaan runtii magaaladu waxay ku taallaa waa xuduud bay ku taallaa, waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo. Magaaladani haddaydaan idinku sidii maalinta dhaweyd aada uga shaqaynayseen nabadgelyada, haddaydaan nabadgelyada ka shaqayn oo aynaan isgarab qaban, runtii anigu iyo tiimkaygu wax badan qaban kari mayno. Shayga ugu horeeya ee aynu qabanaynaa waxa weeye waa nabadgelyada magaalada. Magaaladu sidaad ogtihiin waa magaalo isku filan dhinac walba. Dakhliga ka soo galaa runtii waad wada ogtihiin.
Waa dakhli ku filan magaalada inuu ka wada dhigo muraayad miidhan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, TV-ga RTN, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.